Bismi illah, alxamdu lilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Lahorey, halkan waxaan rabaa si jaraa'id inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo dhammaan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walba joogto, cid mas'uula ama iyo cid walbaba. Waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tira yidhaahdaa sagaaro tulla kala qala male, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta kadib hawshaas waxay ka mid noqonaysaa dowladda Soomaaliya iyo horumarkeeda ayaan ka shaqaynayaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dhul Soomaaliyeedna nin iibi karaa haltaakana Allah ka dhigay ma jiro. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale, Soomaali intifaaciisana Soomaaliya ayaa iskale. Adduunkana shuruuca ka jirta in dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay aan dowladda Etoobiya laga iibin karin. Dowladda Itoobiyana waa dowlad aan darisnahay, laakiin cadowtinimo weyn naga dhexayso, taana ay suurtagal ahayn. Waxa weeye warkaas inuu cadyaha la rabaa, dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed inaan dowladda Etoobiya laga iibin karin. Waxa weeye waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo runtii ah marna ugaaskeyga, marna ah xildhibaankeyga qaranka federaalka Soomaaliya ugu matala, ka soo shaqeeyey runtii inaan xorriyaddeeda maanta helo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cimrigaaga iyo owlaadaada inuu maaragtay barakeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalkana waxaan u soo jeedinayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan garabkooda taaganaan la shaqaynayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.